Isagaa qoray, isagaa warqadda ku soo saaray, isagaa xiliilkooda sheegay, shaqo kuma le. Ninkaa ula taga. Waa haddaad run sheegaysaan oo daacadnima idinka tahay, tudhaalana idinku jiro, weliba tudhaale mithqaala dara tanba ha aatee uu tudhaale idinkula jiro. Laakiin haddaad Firdhiye u soo galgalataan, ujeeddaad leedihiin, waayo waxaana gacanta ugu jirin baad rabtaan inaad ku cambaaraysaan. Waa kow. Ta labaad, waxbaa burburayan aad dadka ku waxbaa burburaya, waxbaa burburaya, waxbaa la kala tegayaa, waa laysdilayaa. Warniyo wixii aqana wallaahi waa la yaabaa. Waxbaa burburaya kow, waa la kala tegayaa saddex, waa la isdilayaa afar, dadkaa kala calool xumaanaya shan. Ereyadaasi waa ereyo very cheap ah. Ummad dhan oo meel joogto isku wada calool fiyow Ilaahay ma abuurin. Any given day maamul walba oo jira labaa madaxu isu dabanya, labaa ishaysto, labaa isdilayo, labaa nafta iska qadimayo, labaa isfeerayo, labaa ismusuq maasuqayo, labaa isdilayo, oo labaa balaayo isku samaynayo, labaa waraaq iska diraya. Ummadanba fanah baa la isku siiyey, cidiba isma dayso. Haddii wax dumayaana, maalinay inta ka tabar yarayd oo Warsangeli halkaa budh ku taagnaa oo halkaa la isku wada baa la isdili lahaa oo la isdili lahaa. Taaba haddii laga soo survive garooyo, wallahi wax isdilaya male maanta, wax kala tegayaana ma jirto. Nin walba shalay isagoo arkayo mucaarada waxa shirkii loo qabtay ee waxaan ku meelgaarnimada looga saaray ee dastuurkii loo ansixiyey ayaa maantana iyadoo indhihiinu shan yihiin ayaa doorasho ku gelaysaan. Nin walba ninkii calafka Ilaahay uga dhigo kursigaas, Rabbi calafka uga dhigo, ayaana futada saaraya indhihiinu shana. Tartama marka walaal, futo yar iyo futo weyn Alla isbaday, futo yaroo iyo futo weyn Rabbi baa isbadaye. Almiidaanul waasac. Haddaad lacag haysataan iyo haddaad taageerayaal haysataan iyo haddaad afmiishaariin tihiin iyo haddaad siyaasidiin tihiin iyo haddaad urur isku noqotaan, bahale higle la yidhaahdo, war halkaa isugu keena ninkaa maaragta, halkaa ugu keena madaxa dhuuban leh oo isugu taga. Kollay nin iyo laba iyo saddex iyo afar kuma qaadi kartaane, intaad isugu tagtaan hinjiya, hinjiya lugaha, xayni lugaha ha qabato, xayni lugta kale ha qabato, xayni dhabarka ha qabato, xayni labada gamcood ha qabato, xayni kurka ha qabato, xayni caloosha ha qabato, dabeedna kursiga ka fujiya, ka fujiyo, ka fujiya, ka fujiya. Walaalayaal, si kale ugu taag heli maysaan oo wallaahi ma garatay, si kale ugu taag heli maysaan. Waxaana oohinta idinka keenaya oo waxaan ku idhi calool xumada aad ugu haysaan, dowladda federaalka ana way la socotaa oo waad ogtihiin. Dee waanu ognahay, maxaanu ka qaban karnaa? Maxaase ka qaban kartaa? Lacagtii Ilaahay buu jawaabka ku sitaa. Boorsooyin baa lacagabaa teesan oo rabdad ah oo saa isugu xidhan. Weliba xildhibaanada waanu idinku qaaliyeynaynaa, waayo dad masaakiinaad tihiin. Mid walba waxaanu leenahay imisaa lagugu baayacay? 10, 20 qaado, soono noqo. Haddii wax saa'ida, beec ka saa'ida aad aragto, meeqaa lagugu baayacay? 30, 40 qaado. Meeqaa lagugu baayacay? 50, 60 qaado. Meeqaa lagugu baayacay? 100, 200 oo isku xidhan qaado. Maxaa ku helay? Ma garata? Lacagtii Ilaahayna waana ag taalla, ummaddii Ilaahayna waana wadataa. Marka qunuud looma baahna iyo eedaanaan lahayn inaad dhabarka noo soo saartaan iyo waali looma baahna. Hoteel dhan baanu kala xidhannay, caalam oo dhan baana ag fadhiya, waa taa naloo hambalyeynayey. Idinkuna afar gubatay, idinkoo tukayaal u eg, afar tuka idinkoo u eg ayaad soo garab istaagteen. Markaasaad baaq halkaa ka soo jeedisaan cabashiyo calaacal iyo caloolxuma. Warnimayaho, meesha waxba ka qaadi maysaane.
Waxba ka qaadi maysaane. Ninkane qof walba, islaan walba oo Dhulbahantaa oo 100 jir ah, salaada sujuudda igu duceysa: "Alla ma Firdhiyo, Ilaahow Rabbiyow cadowgaaga firdhi." Anigu kolley waa ugu duceeya, sujuuddaan ugu duceeya, wallaahi sujuuddaan ugu duceeya. Xajkiina waa uga soo duceey, wallaahi Xajar Aswadka anoo dhunkanaya ayuu igu soo dhacay. Markaasaa idhi: "Ilaahow Rabbiyow Firdhiye, Ilaahow Firdhiye, cadowgiisa firdhi." Xajar al Aswadkaan usoo taabtay, maxaa ku helay? Safa iyo Marwaan usoo dul istaagay, Maqaamul Ibraahim baan usoo dul istaagay, sabca masaajid baan usoo istaagay, Masjidu Qiblatayn baan u tegay, Qiblatayn baan ugu soo dhex istaagoon laba ragcadood oo sunnaa ugu soo tukaday. Markaasaada waxaad rabtaa wiil yar oo jinaabadii ka qubaysan oo waxaan ku idhi qamriga iyo qaxwahaba isku daldalaya ayaad rabtaa soo ag dhigto. Riw ninkan isaga reex, waa iska awliye yaal oo Ilaahay.
Bal ii keentay waxaas waa ku xadgudub.
Inaad gabadhu dee sheekadii hanjabaad bay u bedeshay, marka hore si fiican bay waday.
Haa, maya, ikaad wax horta caqligaay inaa horta marka hore horta inaa adigoo macnihi maxaa ahaatay gabadh qurbaha joogtaya oo westernka ah oo wax badan fahansan oo macnihi dowladnimada taqaana inaad halkan kaga faanto oo weliba bulshada reer SSC Khaatumo iyo adoo muxaafadaba aad tidhaahdo si public ah, weliba xataa anugu waan basarbeebo, waxaan idhi dowladdaa wadataba aad tidhaahdo lacag baanu ku bixinaynaa oo dadka waa baayacaynaa oo waa kala gadanaynaa oo ka 10 aad siisaan 20 baanu siinaynaa, kaa 30-ka siisaan maxay tahay 40 baanu siinaynaa. Weliba waxaanu dhahaynaa haddaad qiimaha iyaga ka sarreysa aragto soo noqo, ay afkaaga kasoo baxaan. Horta wallaahi aad baan uga xumaynaa, aad baan uga xumaa. Waxaan aada uga xumahay inaad adoo gabadh waxbaratay oo fahansan oo dunida casriga la jaan qaaday inaad macnihii maxay tahay adigu musuq maasuqii aad bulshadaadii ku dhiirigelinayso, weliba adoo afkii maxay tahay madaxweyne Firdhiyana ku hadlaya. Aad baan walahi uga xumaa. Qodobkaas waa qodobkaa. Anigu madaxweyne Firdhiye waan taageersana, lacagna bixin mayno, waanuna tartamaynaa. Wax lacag oo musuq maasuqa oo aanu dowladnimadan curdinkaa u buddhigayno ma jirto. Waanu tartamaynaa, nasiibkayagaanu halkaa ka qaadaynaa. Haddii Ilaahay noo calfana noo calafo waa soo baxaynaa baan leeyahay. Hadduunu Ilaahay noo calfina waa haniyeynaynaa oo waa kula shaqaynaynaa qofka cusub ee yimaada. Laakiin marna afkayga ma dhihi karo Firdhiye musuq maasuq buu dowladiisii isagiisii la rabay, madaxweynihii la rabay inuu dadka musuq maasuqa kala dagaalamo, madaxweynihii la rabay inuu isagu macnihii dowladnimada musuq maasuqa ka ilaaliyo, madaxweynihii la rabay inuu isaga bulshadu ku dayato baa lacag bixinaya. Walaahi waxbaad yeelaysaa, waxba tari maysa caqliga. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa ti wasaaradda arrimaha federaalka kala hadla. Annaga ma federaalka aanu xukumaa? May, federaalku muxuu? Federaalku waa heer federaal, waa sax. Wasaaraddii arrimaha gudaha joogta, arrimaha gudaha wasaaraddiisii in lala hadlo oo la dhaho guddidan kuma qanacsanin dhexna maaha wasaaradday, xaq baa loo leeyahay. Madaxweyne Firdhiye haddii lagu eedeeyeyna, madaxweyne Firdhiye waa hogaankii dadkan.
Asalaamu calaykum. War waan islaamay, waan islaamay. Niyo ninka Axmed Saakir baa rabaa meesha inaan uga ololeeye, bal igu soo wareeji, igu soo wareeji.
Waayahay, ii dulqaaday si oo siinaya haddii la idmo. Ha dhamaysto.
Yaa.
Waa ku keenaya, ii sugin adeer, ha dhamaysta hadalka.
Ayaga garan gaari baa wadaa, dhagahana aad wax ugama maqle, waa bal igu soo xeji.
Waayahay, haye.
Inaad dhegeyso wasaaradda arrimaha guduhu, inaad wasaaradda arrimaha guduhu waa sax in ayada loo tago oo lagu musharaxiintu, midowga musharaxiintu u tagaan oo ku dhahaan waxaana soo qortay dhinac bay ka raranta, mana ku qanacsanin, soona sax. Laakiin haddayna dhegeysan weydo ninka macnihii meesha madaxweynaha ka ah ee dowladda federaalku la shaqaynaysaa, ee wasaaraddu martida u tahay, ee wasaaraddu la shaqaynaysaa waa madaxweyne Firdhiye. Waana lagu dhegayaa, waxaa la dhahayaa madaxweyne Firdhiye guddidani maxay tahay, dhexdhexaad maaha, cidina tartan kugula geli mayso. Waana Lagu qasban yahay in maxay hayte, waayo macquul maaha dee malxiisiin raggani maaha. Ma malxiisiin baa? Xaq bay u leeyihiin inay dhahaan guddidana dhexdhexaad maaha, tabashaanu ka qabnaa, hebel iyo hebel baanu judgmentigooda ku qancin, kaa naga bedel. Xaq bay u leeyihiin. Wuxuu qofku xaq u leeyahayna lama dhihi karo xaq uma lihid. Madaxweynaha kan ku xigaa ka waran hadduu islaantiisa iyo caruurtiisa iyo inta macnihii maxay tahay staafkiisa uu isagu macnihi soo qorto, ma madaxweynaha soo qortayoo saasaa lagu fulinayaaba? No way, maaha. Inaad turaalay u baahan tahay baashan, waxay u baahan tahay reer SSC Khaatumo inay macnihi maxay tahay maanta dowladnimadoodu barta ay say u jaan qaadee maanta xeerka loo dhigo baa ka dambena ku dhaqaya, ka kasii dambena ku dhaqaya. Waa sababtaan u leenahay musuq maasuqa aad halkaa public uga sheegaysaan ka daaya oo dowladnimadeena yay qayb ka noqon idinkoo muxaafida. Anu muxaafid baanahay, laakiin muxaafid dowladnimadu ay muhiim u tahay baanahay oo aan fadhiye ku jaangoonayna. Waxa igu muhiimsan ay tahay Waqooyi Bari State inay jirto, joogto, sharaf lahaato, cisi lahaato, inta macnihi maxay tahay dunidan aanu ku noolahay. Laakiin ma ihi dee Firdhiye hadduu khaldamo ma dhihi karo madaxweyne Firdhiye waa khaldamay, khaladkiisaan ku taageeraya. Taasi ma waa qof jacayl. Aniga qof jacayl iguma jiro, qof jacayl iguma jiro. Marka taasna taas aynaan kaalena. Waxaan kale ee ah way dumaysaa Khaatumo. Khaatumo dumi mayso, laysku dili maayo.
Ninkan adeer gacli oo dad baa meesha saaran, warar waaweyn baanu rabnaayo olole inaanu ku qabsano meesha. Naga soo gaaba ku dhadee, naftiibu naga qabtay.
Dee dad wada waalan baaba qolkii jooga.
Iisoo koob adiguna iisoo koob.
Ha, marka inaad waxa weeye cidina isku dili mayso SSC Khaatumo. Dowladnimo adag bay leedahay. Annagaana kala mucaarad iyo muxaafid iyo madaxweynaha meesha joogiyo kuwa muxaafidka ah ee mucaaradka ahiba waa inooga lex jecelo badan yihiin intayna halkan saaran. Tacab baana ka wada galay, waana siyaasiyiin reer SSC Khaatumo, waa aqoon-yahanka reer SSC Khaatumo. Xaqna waxay u leeyihiin waxay aanay ku qanacsanayn inay tabasho ka muujiyaan, loona joogsado, waxa khaladku ka jirana la saxo. Waana sax in la saxo oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu labaduba inaadeer ay isla fadhiistaan, guddida soo saxaan, doorasho maxay tee xor iyo xalaanana lagu galo hoolka. Hadduu Firdhiya helana jaanta loo wada ruxo, haddii laga helana jaanta loo wada ruxo ninka kale laga helay. Wixii aan inta ahayn ee dhaleecayna ee buunbuunina ee hebel waa buuran yahaya ee hebel nin laguma jiidi kara ah ee hebel macnihii maxaa ahayd hal nina kuma filla ah, dee taasi waa ammaan. Ammaantuna fasax baad u haysataanoo madaxweynihiina waad ammaani kartaan, waa qurux badan yahay waa dhihi kartaan, waa maxay tahay waa culus yahay waa dhihi kartaan, waa libaax inaad san ka taabta waa dhihi kartaan. Dee ammaanta idiima diidano, xor baa u tihiin ammaantiin, jacaylkiina xor baa u tihiin, laakiin waxaanad xor u ahayn waxa dowladnimada iyo institutionka iyo macnihii iyo doorashada la gelayo guddida. Taa dee waa laydila leeyahay, taa waa inaa fahantaan. Waa salaamay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Caqliga ku xorobay labadiyo biiray.
Warhaade ninkani muxuu yidhi? Dood maxaanu ku haysanaa buu yidhi, bahanugaaleed muu yidhi?
Kuma?
Ninkan madaxweyne wata.
Madax wareeji maye, wuxuu yidhi campaign baan wataa buu yidhi, campaign malaha dib u ololeynaya.
Kambeynka dib inoogu dhigay hadda xoogaa yar.
Ilma adeerayaal muud ii gala dhowr
Xoogaa yar.
Madax wareeji ku qaado shan daqiiqo.
daqiiqo dhegeysta. Aniga meesha kama hadlo inta badan, marmar baa meelahan haleelaa. Caawa waxaa usoo galay inaan odaya dowladdan heer fiican gaarsiinaya aan meesha uga ololeeye.
Aan kugu soo xejiyo madax wareejow, caqliga ku xorow 5 daqiiqa siiyo maqlay.
Wax yar ah sida loo kala horreeyay codka ha loo kala siiyo dadka, waa lasoo kala horreeyey.
Waa Doctor ugu
Dad badan baa wax badan.
Wareedda garaad 20 daqiiqa muud ku jira meeday arkay ma ii dhiibtaan.
Labadoodu markay
Ah, walaal, 40 baan ku jira, adigu 20 baan sheeganaya.
Warta habeen walba waa hadashaa doctore.
May maqlay doctor? Ninku waad fakiseen maarey, nin baa la hayay ii dulqaatay maarey.
Inaadeer siibal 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 siiba siiba mud baan galay.
Ilma adeerayaal, garaad ka dhacdee muud ii galdee.
Bal qaado
Doctor muxuu ahaa kan koofiyada u saaran tahay? Adigana muudgal muudgal. Meesha waxaan rabaa caawa inaan nin oday ah oo dowladdan heer fiican gaadhsiin kara uga ololeeyo. Fadhiyaa nagu wereeriseen oo waxaa nagu wereeriseen dad aan la garanayn oo GB ah oo hadda soo biiray oo nin halgamaa ah oo dowladdu ilaa maalintii SSC lagu dhawaaqay ilaa maanta u dagaalamayay oo 20 jeer dhaawacmay oo digtoor ah oo shiikh ah oo diinta iyo qur-aanka.
40 daqiiqaan fadhinaaye
Unu meesha inuu digtoorka u banaayaa dhalay dhilaa ftada ka dhashay waxa wana xijiyey.
Cayda inaga daaya, cayda inaga daaya.
Dee muudgal ku dhegaraadee.
Doctor igu qaaday
Hadhow gal, hadhow hadal markaa ka baxo.
Dhagax baanu ka nahay seen mudug galaa.
Maxaa rabtaa?
Armuud ka gal qofka kimisu saaran tahay waa siida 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 afhaya siida.
Garaad waa iga soo dhexgalay, sorry. Marka waxaan doonayaa inaad yaro gacaliyo ninkan loo kaco oo loo ololeeyo. Waa nin oday ah, waa nin waxa weeye aqoon-yahana, jaamacadda Sweden ku taalo dhigaa oo professor ka yahay oo hadda ka soo baxay oo fasax buu kaga maqan yahay oo shaqadiisa waa soo dayacay. Waxa weeye waa doctor hadda Laascaanood wuxuu joogaa, waa doctor ku takhasusay caafimaadka guud oo daweeyo. Dhakhtarka weyn buu ka shaqeeyaa, waa gudoomiyaha guud ee dhakhtarka, si daah dabadiisu ka shaqeeyaa. Gudoomiyaha kuma caaban maaha, laakiin waa iska isaga dee mar hadduu isagu meeshii maamusho. Marka ninkani isagoo aan xil hayn buu waxaasoo dhan qabanaya oo waxaa weeye isagoo waddan qurbaa ku nool oo la qaabilay 30 sano oo dambe ku noolaan lahaa.
Ninku waa kuma dee, ninku waa kuma?
Wareedha jawla adiga dhib badnidaatay fadhiya maalin walba horeysaa.
Hay, ninku waa kuma? Ninku waa ayo?
Waa Axmed Saakin, Axmed Saakin weeye. Dib baa ka sheegi doonaa, joog. Ninka dib baa ka sheegi doonaa, dib baa ka shaacin doonaa inuu musharax yahay. Waxaa weeye xalay kamuu soo muuqan, waa ka dhuunteen xitaa kuwii musharaxiinta ahaa ee mucaaradka ahaa, waa ka dhunteen, waa dabamareen. Firdhiya caawa xafladii ugama yeedhin. Mid kaloo bahar samaa baa soo dirsanay oo inuu tartamaa rabnay oo reer Nuura. Caawa waxaa arkay ninkii oo intuu soo istaagay Firdhiyaha loo codeeyo, waa nin falan garan maayo ma wax masaaki dhaho ninkana in adeerkiisa oo midda kale soo halgamay oo halgamaa ah ilma adeeryaalow ninkaa ha loo codeeyo, waxa weeye oo ha loo ololeeyo. Intaa daba hortasaan Firdhiya wuxuu joogi jiray Hargeysa, berigu yaraan Hargeysa kusoo koray. Markuu weynaadana Nairobi maqaaxi ku haysta shaaha lagu gado, hadhowna Laascaanood buu yimid. Innagaa iska daba orday, waxa ma haya siyaasad garan maayo, ciidankii ma qadaysiiyo. 2 sano meesha haystay, $1 qof askari uma dirin, tuuto ma gado. Maandhaweed waxaa sheegay Lugatoor inuu socotaa ciidanka Jaamac Siyaada dhaawacmay, uusan $1 dirin, uusan ku shirin haysan. Waa nin shiid ah. Marka ninkaa laga hado, waa nin ma tari karo. Labadii sane waa uu soo hayay baa la arkay inuusan waxba hayn, dib loo arki maayo oo nin 2 sano waxba ku qaban maayo. Dee wax dambe uu taray. Caawa wuxuu yidhi wuxuu ku ololeynaya raggii dagaalamayay iyo dagaalka Gooja Cad iyo masagaa galay. Markii dagaal Gooja Cad joogay ma dareemin buu ku dhuumanayay xaafadaha Farxaskuuluu qolka degan yahay xagga xigta Kalabaydh. Marka loo baxayo wuxuu damacsanaa inuu cararo marka la soo galo. Waa nin fula ah. Midda kale qofkaas
Aflagaadada madaxda ka daa.
Inaad qofkaasoo kale lama taageeri karo. Dani iga daadegara halkaa fadhiiso dhinac laa ku dhalay. War kuwa qasay, kuwa habeer awalaa joogo aan hooyadooda abti u ahay baa guriga igu yimid oo nin qasayo xanaaqsan oo markay arkaan Axmed Saakin nin
Cayda Fardhiye ma Isaaq baa kusoo dhiibay? Adiga aad u caayay madaxweynaha.
Firdhiya aniga isaan cidna ima dhiibe. Firdhiya waa madaxweynahaygiiyo nin baa u ololeynaya kale oo xil baa ka ridanayay. Cidna ima soconin. Dadka Firdhiya taageera markay arkaan qof xilka ka ridanaya waxay odhanayaan Puntland baa soo dirtay, maya Somaliland qof baa Isaaqa usoo dhiibay. Isku kalsoonaada idinka. Waxaase Shiiq iyo Hawiye iyo Abgaal iyo waxaadan garanayn baa idin wata, waa idinku qaadanaye. Mana naqaano koonfur weligay Xabar qof yaqaana xitaa inaguma jiro. Af Maymay iyo af koonfureed iyo Jareer iyo Below dhan baa ku nool. Waa iska daba ordanaa, waa idinku qaadanay. Annaga cidna nama wadato. Ninkan meesha waa laga tuurayaa, dowladda waxaa loo soo celinayaa dadkii lahaa. Axmed Saakin waa halgamaa, waxaa weeye waa nin dhaawac toddoba jeer buu dhaawacmay, meel kasta xabad baa kaga taalla. Haddii aan madaxweyne loo dooranayn muxuu dhaawacmayey? Muxuu ka rabay meeshan? Ha loo codeeyo. Haddii la dooran waayo oo loo codeyn waayo, annaga calankii buluug ahaa ee faraska lahaa baa qaadanana, Saxdheer baaba caasimad ka dhigananaaba, SSC Khaatumo baaba iskaga sii dheganaananaa.